Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagaa bannaanka iskeenay, ceeb iyo fadeexad ayuu dadka Soomaaliyeed la hor yimid. Dadka Soomaaliyeed maxaad ku taqaanaa? Runta ayaa ugu imaanee, dad wax qariya oo cabsada ma aha. Madaxweynaha shalay si adag ayuu uga hadlay arrinta hubka ee mucaaradka ay ku dhex wataan magaalada iyo qoryaha dhashiikaha loo yaqaano ama gawaarida ee cabdibilayaasha ah ee ay ku rakiban yihiin qoryaha waaweyn. Madaxweyne wuxuu sheegay in isaga xitaa aan lagu ilaalin, isla markaana uu iska dhaafay, loona baahnayn in qof mucaarada ama qof kaleba uu qoray dhashiika ah soo qaato. Waqtigeediina laga gudbay, magaaladana amni tahay. Laakiin madaxweynaha bal eeg ceebtiisa, saddexda muuqaal ee lasoo dhinac dhigay waa isaga qori dhashiikaa baroone iyo gaari cabdibile ah. Xitaa madaxweyne wuxuu leeyahay waddada uu xirayaa gaariga dhashiikaa saaran yahay. Gawaaridan beebayaasha ah ee waaweynka ah ee 10-ka gaaraya iyo 15-ka gawaari ee bruufta ah ee madaxweynaha isdabayaacaysa daba socota, qaarna ka horeeyaan qaarna ka dambeeyaan, waddo ma xirayaan miya? Waddo waa xirayaan of course, sababtoo ah beebaha gaariga intuu la egyahay waad aragteen weynaantiisa. Sidoo kale madaxweynaha inta uusan madaxtooyada ka soo bixin waddooyinka dhanaa loo xiraa. Markaasuu madaxweynihii wuxuu leeyahay aniga xitaa qori weyn ma qaato, waddo ma xiro, waddaday jaam ka dhigayaan qoryaha. Bal isaga muxuu wataa madaxweynaha? Bal ceebtiisa wax yar ila daawo.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta, calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto, haddayba jirto xataa. Anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qara dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiirada.
Bal ceebta u dhiman madaxweynaha maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed wax kasta waa arkaane, ma waxaa la rabaa mucaaradka in hubka laga dhigo la dilo, mise waxaa la rabaa in magaaladan amni noqoto, xitaa madaxweynaha uu joojiyo qoryaha culus iyo wuxuu wato iyo gaadiidka dagaalka waaweyn? Haddii magaalada amni tahay, maxaa waddooyinka loo xirayaa? Hadda aan kula hadlayo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha qudhiisa ayaa magaalada munaasabado uga qaybgalaya. Xamse iyo Mungaab waxay dib u furayaan waddooyin xirnaa dhowr iyo 20 sano. Madaxweynahana wuxuu daafurayaa goordhow shirka istaraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Maraykanka. Waddooyinka waa loo xiray, aawo amnigii magaalada ka jiray? Macluumaadkaas oo dhan ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, adigana cadaaladda ka qayb qaado oo wixii runta ah qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Sida hordhacaad kusoo daawateen, dadka Soomaaliyeed ma ahan dad la siri karo, ma ahan dad been yaqaano, ma aha dad yacni xaqiiqda ka gambada. Waa dad run badan, wax kastana arkaya ama ujeeda. Mucaaradka iyo dowladda haddii shacabka la dhaho maanta u kala garqaada, way u kala garqaadayaan, weliba sida xaqiiqda ah oo saxda ah ayay ugu kala garqaadayaan. Waa dad marka runta sheega, dad cabsada ma aha. Markaan taas ka soo tagno, waxaad aragteen xalay ama shalay khudbad madaxweynaha uu masjidka ka jeediyey. Mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynihii beenuu masjidka kasoo dhex sheegaya. Madaxweynaha wuxuu yidhi aniga madaxweynaha jamhuuriyadda ah qoryo waaweyn leeguma ilaaliyo iyo gawaari dagaal oo waaweyn. Wuxuu yidhi marka qoryaha dhishiikaha ku rakiba, yacni gawaarida dagaalka ee ama cabdibilayaasha qoryaha dhishiikaha kor laga saaray magaalada laguma dhex wadan karo, anigii madaxweynaha ah ma wato. Waxaa la keenayba madaxweynihiioo beebayaal lagu ilaalinayo, Cabdibile iyo beebayaa weyn, beebaha weyn oo qori weyn ku xiran yahay ama uu ku rakiban yahay oo waddada sbace dhan qaadanayo. Haddana madaxweynihii wuxuu yidhi, isagaa afkiisa isku toogtaye, wuxuu yidhi gawaarida cabdibilayaasha ay dhishiika ay saaran yihiin waddaday xirayaan. Bal gaariga beebaha ah wadda ma xiraya miya? Bal eeg muuqaalkan madaxweynaha laga keenay, iyadoo wafdigiisa ay dhinac socdaan, gadaashiisa iyo hortiisana ay socdaan gawaari waaweyn oo dagaalka ah oo beeba ah, madaxweynihi lagu ilaalinaya. Madaxweynihii marka wuxuu rabaa in isagana sidaas uu isku ilaaliyo oo magaalada amnigeeda aanu aaminsanayn. Mucaaradkiina wuxuu leeyahay gaari Cabdibile ma qaadan karaan, ma wadan karaan, ma yeeli karaan. Bal farqigu u dhexeeyo adiga eeg. Dadka Soomaaliyeed waa dad aan run ku aqaano, aan been aqoonin.
Madaxweynuhu shalay wuxuu aad uga hadlay oo si kulul uga hadlay hubka mucaaradka ay ku dhex wataan magaalada. Wuxuu sheegay in qalad ay tahay in magaalada qoryo waaweyn iyo beekaa'imyo iyo dhashiike iyo waxyaabahaas dhan loo soo qaato, waa uu mamnuucay. Falcelin badanaa ka dhalatay dadka Soomaaliyeed, muuqaale baraha bulshada dhan soo dhigayaan. Adiga hadalka madaxweynaha ma taageersan tahay? Haddii aad taageersan tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aadan taageersanayna, waxaa soo qortaa ma taageersani. Hadda aan kula hadlayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha wadooyin xirnaa 20 sane ay dib u furayaan. Wadooyinkaa loo xiray, amnigoodaa la ilaalinayaa, baabuur culus iyo gaadiid dagaal ay wataan. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu daafurayaa shirka istaraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Maraykanka, magaaladu uga qaybgelaya, wadooyinkaa loo sii xiray. Aawey marka madaxweynihii wixii uu sheegayay shalay? Aawey? Isagaa gacantiisa ama afkiisa isku togtay. Haddaba marka adiga wixii aragtay waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo sheer gareey. Wax yar oo aan badnayn ila daawo shalay madaxweynaha waxa uu dhahay.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto, mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo ma jirto, haddayba jirto xataa. Anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku idhaahdaye baabuur Cabdibilaah oo qora dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc, qaraar waaye, dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalatoo dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin, hal yaana soo martay. Waa joognaa meeshaasaan soo gaaro haynaa, inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas riboorkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayday, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd 10-aa 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaal dhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore usii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarkii aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay, ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay ee maxaanku irahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman ee adkaystay, waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno, shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodai xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay, waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay, ha yimaadeen baarlamaanka soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen.
Saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay. Codkii noo bataan madax ku nahay, ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa intay istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoogno. Waa la codeeyey, codkiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhaahna waxaa leeyahay waa la codaynaa, siduu codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qaba ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa furaya wadooyin sanado badan xirnaa. Wadooyin badan ayaa jira oo dadku dhibaato ay ku qabeen, in ka badan 54 wado ayaa la furaya. Waa arrin aada u wanaagsan, shacabkana ay soo dhoweeyeen.
Ammaanka ka jira magaalada Muqdisho ayaa suuro geliyey in madaxda dalka ay go'aansadaan in reer Muqdisho laga dulqaado culeys ku dhowaad 10 sano saarnaa. Culeyskaasi waa in waddooyin muhiim ah oo isku socodka dadka iyo gaadiidka muhiim u ah ay xiran yihiin oo dhagaxaan mar hore sababo dhinaca ammaanka loogu jaray. Maanta waddooyinkii ugu badnaa ayaa dhagaxaanta laga qaadayaa oo la furayaa. Hay-adihii amniga iyo kaamirooyinkii ku shaqada lahaana waa diyaar oo hore ayaa laga dhigayaa. Tir ahaan waddooyinkan waxay ku dhow yihiin 55 waddo oo si deg deg ah maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda fulinta ay u leeyihiin. Waddooyinkaasi horey dadka Muqdisho ayaa dhibaato ugu qabay, muddo 30 maalmood gudahooda ayaana si deg deg ah loogu furayaa. Waddooyinka ugu waaweyn ee la xusi karo ee reer Muqdisho ay aad u yaqaaniin ee xiran ee dadka shacabka ah ay muddo ka caagan yihiin inay maraan waxaa qayb ka ah waddada Jubba ka soo baxda ee si toos ah Habarqadiijo u agmartaa amba xarunta hay'adda nabad sugidda. Dhammaan dhagxaanta yaalla waa laga furayaa, dadka shacabka ayaana mari doono. Waddada dhinacan iyo safaaradda Turkiga ee Cabdicasiis oo muddo dadka ay ugu dambeysay oo sababo amni loo xir sidoo kale waa la furi doonaa. Waddooyin kale oo qayb ka mid ah madaxtooyada, gaar ahaan aagga Xaawotaako ilaa iyo hooyooyinka, waddooyin kale oo ku teedsanna waa la furi doonaa. Waddooyin kale oo magaalada Muqdisho ku yaala ayaa sidoo kale la furi doonaa, maadaama 52 waddo si deg deg ah loo furayo. Arrintaa waxay ku dhalatay in Muqdisho ay ammaan tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana hore u sheegay in Muqdisho ay amni tahay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa qaadanaya doorkiisa ku aadan sida ay Muqdisho ammaan u tahay, isla markaana wuxuu maamulka qayb ka yahay in waddooyinkan la furo oo gaadiidka maamulka gobolka Banaadir sidaa u jeedaan ayaa kaalinta ugu xooggan leh in waddooyinkan si deg deg ah loo furo. Reer Muqdisho culeysku wuu ka degi doonaa. Waa Cali Soomaali oo idinkala soo hadlaya mid ka mid a goobaha loo diyaariyey in dhagxaanta laga qaado.